La joogaaye ya waktigii aan ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu u samayn jirno, annagu aanu farxi jirnay min qolada yacni marxaban nabidiidka ohoo nabiga lagu diray calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa oo yani bidcada oo khawaarijtaana ay qaylo la istaagi jireen, ma banaano ay meelaha la istaagi jireen. Haddaaba la jooga, maalmaha naga xigo soo ma bishii Rabiicul Awal haddaa ma gelayna insha Allah. Si wanaagsan baanu u dhigaynaa, waanu ku farxaynaa insha Allahu tacaala. Waaya haddee annaga oo ku dayanayno yaana dadkii wanaagsanaana ku raacayno ayaanu samaynayna. Wax kalena ooma samaynayne, xubban linabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wa idhaaran yani lisiiratihi, siiradiisa inaan muujino on keliya wa iyo maxabadiisa nabiga alayhi salaatu, iyo wa rafcan liqadrihi, inaan qadarkiisa nabiga kor u qaadno wa. Ilaahay baa weyneeye, axad ilaahay magaciisa kor u qaaday, annaguna waan ku amranay inaan kor u qaadno. Alraabicatu, bidcada afraad, almakruuha, waa mid karaaha, ka zukrufati lmasaajidi, masaajida qurxintooda iyo dhaldhalaalintooda wey waay, wa taswiiqi lmasaaxifi, masaaxifta iyaduna la qurqurxiyo wey kitaabaha qur-aanka ay, watabliiq xaysu balaqa yani ay ma'muumiina sawta alimaami, waa bidca karaaha wey. Dadkii oo sawtkii maqli karo yaad leedahay yani mubaliq baan sii ahay oo allahu akbar baan sii gaarsiinaya, way maqlayaan, maxaad ka gaarsiin adug? Sawtkii imaamkaaba la maqlaya, looma baahna, waa karaaha. Alkhaamisu, midda shanaad, almubaaxa, waa bidca iska bannaan wey, kaitikaadi almanaakhili waalmalaaciq waay, wa tawsicati fi ladiidi alma'aakili waalmashaaribi waalmasaakin waay. Mubaax yacni waxyaalaha la samaysto wey, manaakhil waxa wax lagu samaysto waay, yani waxyaalaha wax lagu shiidayo makiinadaha iyo waxa wax lagu kala saarayo iyo wax lagu hagaajinayo in la waasacsado weeye, yani cunitaanka iyo cabitaanka iyo guryaha la degaya iyo in la waasacsado oo la qurqurxiyo guryo badan iyo guri quruxda adhisatay iyo waa iska mubaax waay, waa fadalaad aan macno saa usii la ahayn. Xadiiun saxiix weeye xadiidka. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi, xadiidun xadiid weeye xasanun wanaagsan, saxiixuna saxiixa waa. Imaamu Tirmidi baa isticmaala dariiqaas markuu xadiida wariyo, wuxuu yidhaa u badan yahay inuu yidhaahdo xasanun saxiix. Xasan iyo saxiixa waad garanaysaa, laba derajo oo yani axaadiisa, labada derajo oo maqbuulka axaadiista laga qaato waay. Xadiisku saddex derajo wey, saxiix iyo xasan iyo daciif. Labada derajo ee yani maqbuuladaha la aqbalayo oo yani axkaamtana yani lagu xukumo loo deliishado, caqaa'idana lagu saleeyo wey, caqiidada lagu saleeyo, masaa-isha caqiidada lagu saleeyo, yani axkaamta iyo xukunka la fidyoonana lagu saleeyo, waa labadan derajo xadiisku markuu yahay, markuu saxiix yahay iyo markuu xasan yahay. Marka waa laba derajo, saxiixa weyn oo derajada weyn waa saxiixa, xasankaa ku xiga waa kii la arkaba laba u qaybsamayaa. Marka labadiibu sheekhu uu isku daray, wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan waana saxiix buu leeyahy, waana laba derajo oo dee kala koraysa wa. Marka imaamu Tirmidiga iskale istilaaxaasa wuxuu u isticmaalaa baa la yidhaha, wuxuu uga jeedaa xadiidku yani dhowr sanad buu ku soo arooro, xasanun yani min wajhin wa saxiixun min wajhin. Markii sanad la fiiriyo rijaashiisu darajatu saxiix bay joogaan, rijaasha kale markii yani sanadka kale la fiiriyo darajatu xasan bay imaanayaan, saas uga jeeda. Ama xadiidku hal sanad uhuba leeyahay, waa xadiid fardi eh, marka xasanun cinda qawmin wa xasanun wa saxiixun cinda alaakhariina wey yuu leeyahay. Oo marka markii xadiidkii la fiiriyey, ragna waxay yidhahdeen xadiidku waa xasan iyo darajadiisa ku sheegayaan rag muxadisiinta ka mid a, ragna waxay leeyahin xadiidku waa saxiix, darajatu saxiix bay gaarsiinayaan. Marka waa sidaas u isticmaala asaga, wax isbushinaya maha. Marka imaamu Tirmidi baa xadiidka wariye waay, waayahay baa wariyey watirmidi wa qaala, wuxuu yidhi xadiidun xasan, sidaasuu yidhi sooma. Waaya Abu Daawuud baa xadiidka wariyey watirmidi, imaamu Tirmidina waa wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix. Yani imaamu Tirmidi siiradiisa waanu soo marnay. Abu Daawuud yani Sulaymaan binu Ashcas baa horta la odhan jiray magaciisa, wa kaana shaaficiyan buu ahaa. Imaamka Abu Daawuud la yidhaahde kitaabkan Sunan Abu Daawuudka iska lahaa, nin yani Sulaymaan binu Ashcas baa la odhan jiray, nin shaafici u ahaa, waa min fursaani lxadiidi buu ahaa, ragga axaadiisa aad ugu dheer buu ka mid ahaa. Qaala bacduhum, waxay yidhahdeen kaana yafii bimudaakaratin 100 xadiisin, asagoo majlis hadduu fariisto mudaakare u fariisto inuu dadka wax u sheego ama dadkaa la fadhiya u mudaakaroonaya, 100 xadiis inuu ku sheegaa laga yaaba. Falamaa sanafa, markuu sanifay kitaaba sunan oo waqara'ahu cala annaasi, dadkii uu u aqriyey, saara kitaabuhu, kitaabkiisii wuxuu noqday liasxaabi alxadiid, dadkii ahlu xadiidka ah wuxuu u noqday kalmusxafi, sida kitaabka qur-aanka oo kale, yatabicuunahu, ay raacayaan, walaa yukhaalifuuna.
Dadkii ahluxadiidka iyo kitaabkii sunankiisa waxay u raacayaan sida kitaabka musxafka loo raacay oo kale, kitaabka Qur-aanka. Qaala shaarixuhu Lkhadaabi, Abu Daawuudka ninkii sharxay oo Imaamu Khadaabi la yidhaha, wuxuu yidhi: lam yusanaf, lama sanifin, fii cilmi alxadiid milu, asagoo kale waay. Sunan Abu Daawuud oo kale cilmi xadiidka laguma qorin buy. Wahuwa axsanu, asagaa ka wanaagsan, wadcan, xagga wadca, xagga dejinta nidaamka loo dejiyey, wa aksaru fiqhan, xagga masaa-isha fiqiga asagaa ka badan, min asaxiixayn buy, Muslim, Bukhaari. Marka axkaamta fiqiga markii la yidhaahdo, Sunan Abu Daawuud baa aad ugu badan, fuqahadu ka qaataan masaa-isha yani fiqiga wa. Fa yanbaqii, waxaa wanaagsan, alictinaau bih, in loo qasdo, wa bimacrifatihi taama, si wanaagsan inaad Sunan Abu Daawuud u baratana way fiican tahay. Fa ina mucdama axaadiisi alaxkaam, axaadiista la yidhaha axaadiis alaxkaam badankeedu, allatii yuxtaju, la deliishanay, biha iyada, fiihi, waxay ku taallaa un fii Sunani Abi Daawuud, maca suhuulati tanaawulihi, barashadeeda iyo qaadashadeeduna aad bay u fududahay. Wa nuqila canhu, waxaa laga soo raray Abu Daawuud, annahu qaala, inuu yidhi: katabtu, waan qoray, 500,000 xadiid, 500,000 oo xadiis. Intakhabtu minha sunan, sunankan aan ka soo saaray 4000 yani wa 800. 500,000 oo xadiis baan qoray buu yidhi. Sunanka marka Sunanu Abu Daawuuda waxaan kusoo khallisay buu yidhi, aan kusoo saafigaray, kusoo soocay 4800 buu yidhi. Wa manaaqibuhu radia allahu tacala canhu kasiira. Waqad ittafaqa alculamaa, culamadii waxay isku waafaqeen, cala asanaa'i calayhi, Abu Daawuud yacni ammaantiisa waaye, iyo wa wasfihi lagu sifeeyo bilxifdi taami, nin aad u xifdi badan bu ahaa, waalculuumi alwaafir, cilmi weynna, walcilmi alwaafir wey, iyo walitqaani iyo walwarac, nin yacni aad wax u suguu ahaa, camalka aad u sugo, warac oo saaxiibo warac oo adduunyada aan israacinin oo xaaraanta iyo shubhada aad uga fogaado aayahay. Wadiini, nin diin luu ahaa, yani iyo walfahmi saaqibi, yani fahmi aad u dheerna wuu lahaa. Wa qaala bacdu alxufaad, waxay yidhaahdeen: khuliqa Abu Daawuud, waa la abuuray, fi dunyaa, adduunyada, lilxadiisi unbaa loo abuuray, xadiidkaa loo abuuray, wa fi laakhirati, aakhirana, liljannati baa loo abuuray. Ay radia allahu tacala. Marka ninka saasuu ahaay Abu Daawuud ayaa xadiidka yaa saxiix yeelay ay radia allahu canhu. Alxadiisu taasic walcishruun. Allahu subxanahu wa taala.
29. Can Mucaad bni Jabal waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Mucaad bnu Jabal saxaabiga la yidhaahdo, tarjamadiisii waa noo soo hormartay ee qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal, camalkoo yudkhilunii, igelinaya, aljannata, jannada igelinaya. Waxaan iigu rasuulka Ilaahayow, camal jannada igelinayo oo haddaan sameeyo aan jannada ku gelayo, rasuulka Ilaahayow ii sheeg, wayubaacidunii cani naari, naartana iga fogaynayo oo iga dheeraynayo. Marka waa camal yakuunu sababan, sabab u noqonayo, fii dukhuuli, aniga gelitaankayga iyo ahaa jannada aan galo. Marka sabab buu iigu noqonayaa, saasaa looga jeedaa. Laakiin yacni camalka naftiisa janno laguma galo, maxaa yeelay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kale saxiixa ahaa ee yacni Muslim iyo Bukhaariba ay warinayeen baa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yudkhila, gelin maayo, axadakum axadkiin, lan yadkhula axadukum, axadkiin geli maayo, aljannata, jannada ku geli maayo, bicamalihi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, adigana ku geli maysid jannada miyaa camalkaaga? Qaala wuxuu yidhi nabigu: walaa ana ilaa an yataqamadanii allahu biraxmatihi, inuu Ilaahay naxariistiisa igeliyo mooyaane. Waay marka camal jannada igelinaayo markuu leeyahay Mucaad, camal markaa sabab iigu noqonayo inaan jannada galo, oo camalka jannada sababta kuugu noqonayo muxuu yahay? Waa camalka lagaa aqbalay waay. Camalka markuu Ilaahay kaa aqbalo, markaas yacni jannadii inaad gashuu kuu sabab kuugu noqonayaa. Oo marka sababtaasna waxay noqonaysaa camalkii lagaaga aqbalay, yacni waa raxmad Ilaahay bay noqonaysaa. Maxaa yeele Ilaahay ninkuu doono naxariistiisa uga aqbalaya camalka, ninkuu doonana kama aqbalay. Marka fadliga Ilaahay iyo raxmadiisaba jannada lagu gelaayo waxa weeye inuu camalka kaa aqbalo waayo. Marka camalka lagaa aqbalayna jannaduu sabab kuugu noqonayo ridaha Ilaahay. Marxaban. Wa yubaacidunii cani naari, naartana iga dheeraynayo. Wa fii riwaayati alimaami Axmed waxaa ku sugnayd, riwaayada Imaam Axmed: innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, rasuulka Ilaahayo, an as'alaka, inaan ku su'aalo, can kelimatin, kelimo, kelimadaasoo qad amradatnii, yacni ijirasiisay oo aan la jiranaa, wa asqamatnii, yacni xanuun igu haysay oo jiro igu riday, wa axsanadnii, imurgisay waay. Kelimo aan la murgay oo aan la jiraday oon la xanuunsanaa baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: sal camaa shi'ta, war waxaa doontay i weydii Mucaadow.
Qaala wuxuu yidhi Mucaad binu Jabal: akhbirnii, iiga warran, bicamalin, camal, camalkoo yudkhilunii aljanna, janno i gelinayo, laa as'aluka hayrahu, wax kale ku weydiin maaye. Ay wax un jannada aan ku galaan doonaya aniga, wax kale kuma weydiinayo. Wa fii riwaayati, waxaa ku sugan riwaayo kale, innii uriidu, waxaan doonayaa, an as'alaka, inaan ku su'aalo, can amrin, amar, amar xaggiisa inaan ku weydiinaan doonaya, rasuulka Ilaahay. Wa yamnacunii, waxaa iga mancinaya, canhu, su'aashaas, makaana hadihi alaaya, ay makaanu hadihi alaaya, aayaddan markaan fiiriyana su'aashii waan ka cabsanayaa, inaan ku su'aalana waan doonayaa, waa amar aan la jiraday oon la xanuunsaday, saasuu leeyahay. Oo maxay tahay aayaddu? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum baa Ilahay. War kuwa mu'miniinta oo iimaanka laga helayo, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa'a, ha su'aalina, in tubda lakum, haddii laydiin caddeeyo, tasu'kum, aad ku murgaysaan oo idin murginayso oo yani idin muruggelinayso. Yani su'aashaa markii laynkaga jawaabo, yani ha weydiina nabiga su'aasha farada badan marka lama rabo. Aya marka aayaddaa markaan fiiriyana su'aasha baan ka cabsanaya, markastana inaan ku su'aalaan doonaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa huwa yaa Mucaad? Su'aashaa ku jir aad la jiratay ee xanuunka kugu haysa maxay tahay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: mal camalu, camal muxuu yahay, alladii camalkaasoo yudkhilunii aljannata, jannada i gelinayo, wa yunajinii min annaari, naartana iga badbaadinayo? Camal jannada i gelinayo, naartana iga korinayo muxuu yahay, rasuulka Ilaahay? Wa fiihi daliilun baa ku sugan xadiidka calaa dalabi yani iijaazi maca xusuuli lfaa'ida, inaad su'aasha soo gaabinayso, yani aad soo gaabinayso dalabka adoo faa'iidada aad doonaysana ka oobsanayo. Camal jannada igeliya, naartana iga fogey, yacni waa su'aal gaaban, mas'alo gaaban waaye, faa'iidadii aad doonaysana marka aad ku oobsatay waaye. Hadal fara badan wax ma tara waa waaye. Wa calaa shiddati ictinaa'ihi Mucaad binu Jabal, siduu yacni ugu murgaayo, ugu qasdaaye, ku tusinaysaa inuu aad ugu qasdayey bilcamali saalixi, camalka wanaagsan waaye, iyo wa cadiimi fasaaxatihi, fasaaxadiisa yacni weyninkeeda waaye. Fa inahu awjaza wa ablaqa, hadalkiibuu gaabiyey, hadal baliiq ahoo macno dheerna waa ku hadlay waay. Yacni waxaan doonayaa oon rabaa inaan ku su'aalo wax jannada i gelinaayo, naartana iga fogeynayo. Waa hadal gaabanoo macnihiisuna waasac yahay. Walihaadaa sidee darteed buu xamida nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ammaanay oo aad uga raalli noqday masalatahu, su'aashiisii. Wastacdamahaa, nabigu waa weynaystay, wuxuu yidhi waa arrin weyn, xaysu qaala, markuu nabigu yidhi: laqad sa'alta, waad i weydiisay Mucaadow, laqad wallaahi sa'alta, waa su'aashay, can cadiimin, shay weyn baad i weydiisay, wa inahu asagu la yasiirun, mid fudud weeye, hayinun weeye, calaa man yasarahu allahu tacaala, Ilaahay ninkuu u fududeeya, calayhi, dushiisa waa ninkii Ilaahay uu u sahlo, yani bitawfiiqihi, Ilaahay waafajintiisa, iyo yani watahayu'ati asbaabihi lahu, asbaabtiisana uu Ilaahay u diyaariyo u sahlo, wa sharxi yani sadrihi ilayhi, laabtiisana uu u sharxo, niyadiisa lagu rido, waa wax sahlan. Wa icaanati caleyhi, Ilahay inuu u kaalmeeyo, qofka Ilahay u kaalmeeyo oo Ilaahay u sahlo waa wax fudud, waana wax weyn waay. Tacbud Allaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shay-an, waxba u shariig yeeli maysid. Ilaahay caabudo, cibaadada keligii ku keliyeelo, ikhlaas Ilaahay u caabudo, cibaadada Ilaahay dartii oo la imo. Tacbud Allah laa tushriku bihi shay-an. Marka Ilaahay baad caabudaysaa iyo laa tushriku bihi shay-an, uma shariig yeelaysa, waa isku macno, waa taakiidun. Ilaahay caabud keligii, axadna ha u shariig yeeli, macnuhun baa lagu sii adkeeye. Marxaba. Oo marka macnuhu wuxuu noqonayaa yacni ta'tii, waad la imaani, bianwaaci alcibaadati, cibaadada noocyaalkeedii oo dhan baad la imaan, xaala kownika mukhlisan lilaahi, adoo Ilaahay u khallisa, Ilahay dartii u samayn, ru'yo iyo sumco iyo midna yay ku soo gelin, in yacni lagugu ammaano ama in wax lagaa sheego, in yacni midna yaha ku tusni waayo. Makhluuqba yuusa qalbigaa kusoo dhicin, makhluuq yuusa qalbigaa kusoo dhicin. Maxaa yeele qiyaamaha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin camal badan samaynaya oo weliba camalkaasi uu yahay ninkii qur-aanka akrinaya, qur-aanka yaqaanay. Yaa la leeyahay, yani markii lagu baray qur-aankii ee Ilaahay waxaanoo nicmaha ku siiyey, maxaad ku qabatay? Ilaahay oo adiga dartaa baanu dadka u bari jiray, dartaa baanu u akrin jiray. Been baa sheegtay buu Ilaahay leeyahay. Maya, in lagu yidhaahdo ninku qaari weeye, mujawidsana, in lagu yidhaahdo aad u akrin jirta qur-aanka, waqad qiila, waana lagu yidhi. Intaa uu soomaaliya doonayni adduunyada waa lagugu yidhi.
Haye, uma yusxabu bihi ila annaar, naarta xaggeedaa loo jiidayaa bur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ninkii jihaadka waa waxyaalaha ugu qaalisan buu nabigu miisaaliyey. Jihaadkii ninkii yani ku dhintay baa la keenaya. Markaasaa la leeyahay markaan ilahay wuxuu leeyahay kuu nicmeeyey oo wax walbaba ku siiyey, maxaad ku qabatay? Shukrigeedi ma gudatay? Ilaahayow, jaahadtu fii sabiilika, waddadaadaan ku jihaaday ilaa aan la idilay, adiga waddadaada aan ku dhintay. Kumaada dhiganin baa ilahay leeyahay. In lagu yidhahdo ninku waa jari oo waa nin geesi ah, saasaad u dagaalamaysa, waqad qiila, waana lagu yidhi. Markaasaa xagga naarta loo jiidaya. Ninkii qaniga ahaa baa la keenaya, xoolaha badnaa. Ilaahay markuu kuu nicmeeye maxaad ku samaysay nicmada? Ilaahayo waan bixiyey, meel wej ma jiro aad raalli ka tahay ilaa waan ku bixiyey. Markaasuu ilaahay leeyahay maya, kadabta, been baad sheegtay. Ninku waa sakhi in lagu yidhahdo, waa deeqsi in lagu yidhahdo yaad u samaynaysa, waqad qiila, waana lagu yidhi. Uma yusxabu bihi ila annaar, naartaa loo jiidayaa bur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Camalku marka hadduu ikhlaas beelo wuxuu tarayaa ma jiro. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin baa ilahay. Ikhlaas buu camalku wax ku taraa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi camalkaaga ilaahay u khallis, wax yar baa ku anfacaye. Camalku si kasta badanya hadduuna ikhlaas lahayn wax ma tarayo, wuxuu tarayaa ma jiro. Marka taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad u sheegaya, tacbud llaha laa tushriku bihi shaya, waxaad samaynaysa oo dhan ba ilahay dartii u samee. Marka ikhlaasku waxa weeye inaadan ilaahay keyrkii milicsanin baa la rabaa, qalbigaaga inay kusoo dhicin baa la rabaa ilahay keyrkii. Aka markaad cibaadada samaynayso ilaahay dartii uu samee bas. Xataa waxaa la yidhahdaa cibaadadii aad samayn jirtay, haddaad salaad badan tukanaysa iyo haddaad ictiraaf badan akrinaysa haddii lagu yidhahdo, haddaad ka yaabto inay war ninku cibaado badana muistatusaya in lagu yidhahdo darteed lama rabo, taa nafteedaaba riya wa istatus bay noqonaysaa. Maxaadba makhluuqa qalbigaaga ugu soo dhacay, waxaan jirin ba inay noqdaan baa rabaa makhluuq in lagugu ammaanona ha rabin, yani ayagana iyo qalbigaa kugu soo dhicin. Marka tarkul camali yani liajli lkhalqi huwa riyaa baa la yidhaha. Makhluuqa dartii inaad cibaadadii u daysaaba istutusa waay. Marka marxaban ha samayni marka waaye. Wa qiila waxaa la yidhi ina lilcibaadati halaasa darajaat, cibaadadu waxay leedahay saddex darajo. Aluulaa, darajada u horeyso, an yaatiya biha, qofku waa inuu la yimaado cibaadadii buu samaynaya, salaadii buu badinaya, qur-aankii buu akrinaya, wuu soomaya, sadaqadii buu badinaya, damacan fi thawaabi wa haraban min alciqaab. Wuxuu cibaadada u badinayaa, hawaabna wuu quudaraynayaa, khawfan wa damacan weeyaho, hawaabna wuu quudaraynayaayo in lagu thawaabiyo ajir iyo jannuu doonaya, wa haraban min alciqaabi, cadaabna aad ka badbaadid buu leeyahay. Saasuu cibaadada u badinaya. Taa waa darajo, taas darajo waaye. Athaaniya, midda labaad, an yaatiya biha, qofku inuu la yimaado weeye cibaadadii, an yaatiya biha, cibaadadii inuu la yimaado weeye, liyatasharafa, inuu ku sharafoobo, bicibaadati khaaliqihi, khaaliqiisa cibaadadiisii inuu ku sharafoobo. Addoonnimadii laga rabay buu sameeyey, cibaadadii la amray buu gutay. Marka qiimuu yeelanaya addoonku amarka ilahay hadduu fuliyo, qiimuu yeelanaya, ilahay agtiisa ka yeelanaya. Marka aad ku sharafowdid buu yani u samaynayaa, wayataladada wuu ku macaansanaya bidaacati ilahay, daacadiisana wuu ku macaansanaya. Taana waa tii labaad weeyaho, yani waxaad u samaynaysaba waxa weeye inaad ilaahay caabuddo waaye. Haddii yacni acmaashaadu ay hagaagaan, axwaashaaduna way hagaagiyo, yacni sharaf baad ilaahay agtiisa ka yeelanaysaayo, qof ilaahay caabudayaad noqonaysaa, qiimaad yeelan. Maxaa qiimo lagu yeelan karaa? Cibaadada ilahay baa qiimo lagu yeelan karaa. Marka qiimahaasuu rabaa ninku inuu gaaro, ilahay agtiisa aad qiimo ku yeelatid buu leeyahay. Addoon yani ilaahay caabudayo noqo, sharaftaasuu raadinaya. Taana waa martabo labaad. Athaalisa, martabada saddexaad, an yaatiya inuu la yimaado wey, waa martabada ugu sarraysa ugu sharaf badane, an yaatiya inuu la yimaado wey bihaa cibaadadii xayaa'an min allah, xishood uu ilaahay ka xishoonayo subxaana wa tacala, iyo wamtithaalan liamrihi, ilaahay amarkiisuu fulinaya, wa ta'diyatan lishukrihi, ilaahay shukrigiisana waa gudanaya, wa yaraa nafsahu, naftiisii wuxuu u arkayaa muqasiran inuu gaabiyey, nin gaabiyey oo wixii laga rabay aan samaynin. Khalaas. Marka muxuu cibaadada u samaynayaa? Waa xayaa'an min allah, ilahay buu ka xishoonaya. Amiduu nabigu le alayhi salatu wasalaam, istaxyuu min allahi xaqa alxayaa, war ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta ah. Oo maxay noqonaysaa? An taxfada ra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa, yani waltadkuri lmowta walbila, faman facala dalika faqad istaxyaa min allahi xaqa alxayaa. Akado marka xayaa'an min allah baad u samaynaysaa waay, oo ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii inaad fulin weydo waad ka xishoonaysaaba dee. Shukri yani nicmadiisana waad ku shukrinaysaa waay, shukrigiisi baad gudanaysaa, waa darajada ugu sarraysa. Wa yakuunu qalbuhu maca dalika khaa'ifan, qalbigiisu haddana waa cabsanaya.
Isagoo saa u samaynayo yo haddana ami laga aqbali waayaa buu leeyahay, markaasuu haddana cabsanaya. Wa haadihi acla almaraatib, martabada yani cibaadada maraatibteeda tana ugu sarraysa waay. Marka Ilaahay baad caabudi adoo camalkaaga Ilaahay u khallisayo. Wa tuqiimu salaata, salaaddii baad oogi, salaaddii baad oogeysaa buu nabigu yidhi. Salaadda la sheegayna waxa weeye asalaadu almaktuuba, salaaddii maktuubada ahayd ee faradka ahayd weeye. Wa macnaa iqaamatuhaana waxa weeye alityaanu biha, in lala yimaado weeye, fii awqaatiha, awqaadeedii in lagula yimaado, kaamilatan xaalay tahay, ay kaamilata alwaajibaati waalaadaab dheh, ayadoo waajibaadkeedii iyo aadaabteedii oo dhanna la kamilay. Markaas waxay noqonaysaa iqaamatu salaad. Sharciga markii la cabiraayo o dhan waxaa laga cabiraa iqaamatu salaad, salaada oogiddeeda. Tukasho lagama cabiro waay. Oo oogiddu waxay noqonaysaa salaada xuquuqdeedii inaad kamisho waay. Waan tukadaa oo keliya oo salaad caada ah lama rabo. Salaada caadada ah, anugu salaadda waan aqaanaa, hade duhurku afar ragcadood weeye, casirkuna waa afar, maqribku waa saddex, salaada subaxna waa laba ragcadood, dee waan aqaana anugu uu ku leeyahy. Dee waxay ku buraysay ma yaqaano, mubdilaadkeedii, shuruuddii salaada laga rabay ma yaqaano, arkaanteedii salaada ma yaqaano. Haye iska tuka marka. Dee taasu salaad maaha, dee salaad maaha, waa iska caado weeye taas. Ee waxaa la rabaa markaad tukanayso sidii sharcigu u amrayay salaada inaad u tukato bas. Markaasaa waxaad noqonaysaa nin salaadii gutay baad noqonaysaa oo salaada oogey, nin salaaddii oogey baad noqonaysaa. Haddii kale adiga taariku salaadka waa isku mid. Salaadda haddaad bahallaynayso horta maa tukatid. Haddaad maanta oo dhan foorfoorsanayso, hadday salaaddii ay kaa burayso oodan shuruuddeedii kamilayn ama arkaanteedii, ninaan tukanin baad la mid tahay. Maxaa u daliila? Xadiidkii musii'u salaad baa u daliila. Musii'u salaatihi, ninkii salaadiisa halleeyey, xadiidka loogu magacaabay Bukhaariga ah ee nabigu asagoo masaajidka fadhiya nin masaajidka soo galay, markaasuu halkaana ku tukaday. Salaaddii buu intuu soo tukaday buu nabigu u yimid, wuu salaamay. Markuu salaamay nabigu salaamtii uu ka rajay, wuxuu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." War maada tukanina, kaa tuko. Wuu laabtay haddana, wuu soo tukaday, markaasuu haddana soo laabtay. Wuxuu nabigu ku yidhi haddana: "Salli fa innaka lam tusalli." War maada tukanina, tuko. Hadda marka salaaddu hadday jaban tahay, inaan salaad lagu magacaabi karin xadiidka nabiga u daliila. Maada tukanin baa lagu leeyahy, maada tukanin. Marka salaad shuruudeedii dhiman tahay oo arkaanteedii maqan tahay oo mubdilaadka wixii burinaya aan laga ilaalinaynin, salaad maaha taas. Taas salaad maaha wala. Salaadda waxaa la rabaa inaad sidii sharcigeed u tukato waay. Markaasa waxaad noqonaysaa nin salaaddii oogay waay. Salaaduna yacni waa ruknigii diinka waay. Asalaatu cimaadu diin, faman aqaamaha faqad aqaama diin, waman tarakaha faqad hadama diin. Salaadu waa diinta islaamka tiirkeedii. Ninkii salaada oogo sidii sharcigeed u tukada waa nin diinta islaamka oogay. Ninkii salaada ka tagana, ka tegidda macnaheedu waxa weeye inaadan taariku salaatooda tukanayni iyo inaad salaada hallaynaysa, labaduba way ku dhacaysaa wey. Maxaa yeele haddaad salaada hallaynaysa maada tukanin. Ninkii salaada ka tagana faqad hadama diin, waa nin diinta islaamka dumiye. Marka salaada oog buu nabigu ku yidhi. Wa tuqiimu salaad, salaadaad oogaysaa buu nabigu ku yidhi. Wa tu'ti zakaata, zakadiina waa gudanaysaa, almafruuda, zakadii lagugu farad yeelay ee waajibka ahaydna waad bixinaysaa, xoolahaaga iyo zakadaad ka bixinaysaa. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waa soomi. Yani tumsiku, waad ka afaysan weeye, can ilmufdiraati fi ayaamihi, ayaami Ramadaan. Faman shahida minkum shahra falyasumhu baa Ilaahay leeyahay. Ninkaa nin bishaa Ramadaan ninkay u bilato, falyasumhu, ha soomo. Waa hadduu mariid iyo musaafir midna uusan ahayn waay, soo maa? Marka amarkaasna waa wujuub. Maalmaha Ramadaanka marka bikayri cudrin inaad afurto xaaraam wey, waa dembi. Marka bisha Ramadaanna soon. Wa taxuju lbeyt, beytka Ilaahayna waad u qasdaysaa. Ay tuqsiduhu, waad u qasdaysaa, liadaa'i nusuk. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyo, beytka Ilaahay u qasado, soo ziyaarade, soo ziyaaro. Wa ta'tii bihi, xajkii baad la imaani, in istadacta ilayhi sabiilan, haddaad karto way awood u leeda. Xoolihii baa Alla ku siiya, soo maha? Soo xajidee da. Markaasaad markaa aad badbaadaysaa. Markaa fiiri, nabigu calayhi salatu slam muxuu ugu jawaabay? Arkaanu islaamkiibuu ugu jawaabay. Arkaanu islaamkaas haddaad la timaado, dee waa camal jannadana ku gelinaya, naartana kaa fogeynaya. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Alaa adulluka, ma ku tusiyaa, Mucaadow, calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabihiisa ma ku tusiyaa? Wadooyinka khayrka lagu gaaray, khayrka ku gaarsiinayo ma kuu sheegaa, ma ku tusiyaa? Ii sheeg," buu rasuulka Ilaahay, ii sheeg. Asawmu junna, buu yidhi nabigu. Asawmu, soomku, junnatun, gaashaan wey.
Ey wiqaayatun weeye lisaaxibihi, saaxiibkiisuu yacni soonku ka ilaalinaya, gaashaan buu uga noqonaya min istiilaa'i shahwati waalqaflati calayhi fi dunya, adduunyada inay shahwadaadu kaa qaalib noqoto oo shahwadaadu ku qafaalato. Shahwada hadday ku qafaalato, meeshay rabtay ku hogaansana mogta, wax alla waxay naftu jeceshahay baad samayn bas keliya, wax kale ma rabto. Aya ko marka soonku wuxuu ka ilaalinaya qofka saaxiibkiisa oo soonku shahwaduu jebiyaaye, soonku shahwaduu jebiyaa. Aye, fa inahu lahu wijaa buu nabigu ku tilmaamay mogta, fa inahu lahu wijaa. Markuu nikaaxa ka sheekeynayey, yacni ninkii awoodi kara ha guursado, yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm buu nabigu. Ninkii aan awoodi karina wuxuu ku guursadaba aan haysanin ha soomo, fainahu lahu wijaa, soonku shahwaduu ka jebinaya. Marka haddii aad soonka ku dadaaso, wasawmu junna, soonku waa gaashaan, wiqaaya, wuxuu kaa ilaalinaya oo qofka saaxiibka ka difaacaya min istiilaa'i shahwati, shahwo inay ka qaalib noqoto, waalqaflati, qafle inay ka qaalib noqoto, fi dunya, adduunyada, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeedana wuu ka ilaalinaya, gaashaan iyo wiqaaya uga noqonaya fi laakhira. Fayanbaqi linsaan, waxaa marka qofka insaankaa ku fiican alikhaar minhu, soonka inuu badiyo mastadaaca intuu awoodo, khusuusan fi layaami almu'akadi sawmuha, weliba maalmaha soonka lasii sunneeyeyna kuma jiraan. Soonka inaad badiso horta way fiicanta, haddana maalmaha aad loo sii ammaanay soonkooda ku dadaal, ka yowmi alithniin iyo walkhamiis, maalin kastoo isniin iyo maalin kastoo khamiisuu nabigu soomi jiray. Wa carafata, yowmu carafa waa ligayri alxaaji wey, ninkii aan xaajiga ahayn, sagaalaadka ninkii asagoo xajka aadoo xajiyey mo xaajiga moogi, dadka kale inay soomaan baa loo sunneeya. Xaajigu asagoo meel looma sunneeyo, maxaa yeele acmaal badan buu maalinkaa samaynaya. Wa caashuuraa, maalinka tobanaadkaa way, yowmu caashuuraa iyo wa taasuucaa min almuxaram way, bisha muxaram la yidhahde zaka aan u naqaano, 10-keeda iyo 9-keeda waa sunno. Wa sittatu, yani sittatu shawaal wey, lixda beri ee ramadaanka ka dambaysay bisha shawaal, yani bishaa shawaal 30-keeda lix beri oo ka mida way, in ramadaanka la raaciyo maalinka iidda lagu daba qabto waa sunno, laakiin lix un ka mida bisha shawaal waa kugu ansaxaysaa sunnada, waa kugu xasilaysaa. Walashhuri lxurumi baa ka mida, bilaha xurmada le afarta, bilaha xurmada le afartaa soonkoodu waa fiican yahay. Marxaban, dilqacda iyo dilxija iyo muxaram iyo warajabu mudara aladii bayna jumaadaha wa shacbaan, Rajab, afartaa bilood waa bilaha xurmada le waa, minha arbacatun xurum baa ilaahay, bilaha xurmada le waa. Marka afartaa biloodoo xurmada le soonkooda inaad badisaa rabaa. Sum min alxurumi, sum min alxurumi faafdir sum yuu nabigu ku yidhi nin saxaabi uu la dardaarmayey, war bilaha xurmada le ka soon, haddana iska afur, bilaha xurmada le soon, iska afur. Marka bilaha xurmada le, ashhuru xurumka soonkooda waa fadli badan yahay. Ayaamu biilkaa yani yaa fadli badan in la soomo, bishii la arkay 3 beri laga soomo, ayaamu biilkaa sii fadli badan waay, 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. Sidoo kale ayaamu suudkana waa la mid, yani 28-ka iyo 29-ka iyo 30-ka, waa saddexda habeenoo yani bishu ay yani dhammaatay inay soo baxaynino ee iska emarka iska tahay waay. Kulli waxaasoo dhan soonkooda waa la sunneeya. Wasawmu junna, waa wiqaaya min annaar wa min ashahawaat. Aaya warada fi lxadiid, waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, alladii rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud wanisaa'i, afdalu sawmi sawmu akhi Daawuud buu nabigu yidhi. Soom waxaa u fadli badan walaalkay Daawuud soonkiisi. Kaana yasuumu yowman wa yaftiru yowma, maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Sideedaba cibaadada waxaa ugu fadli badan midii nafta un ugu dhib badan waay, midba miday ka culus tahay baa ugu fadli badan. Nabi Daawuud soonkiisu muxuu afdala siyaam u noqday? Wuxuu u noqday naftu sideedaba wixii la baro way qaadanaysaa. Haddii afurka loo daayo afurkaasay la qabsanay barani, haddii soonka loo daayana way barani. Laakiin haddaad maalinna soonto maalinna afuriso, siba way u diiday, dabeecaba way u diiday. Waa sida nafta ugu mashaqa badan waay, waa dhib. Marka waa afdalu siyaam, siyaamu Daawuud waay. Maanta markay afurtay xoogaha waa cunto, berriya beri dambe haddii looga celin lahaa waa la qabsan lahay soo maa, berri baa la soominaya, saa dambe waa la afurinaya, wahaakada. Waa sida ugu fadli badan soonka ugu adag waay, soonka ugu adag. Wa adnaa darajaati sawmi, soomka darajooyinkiisa waxaa ugu fadli badan alkafu can ilmufdiraat waay. Hala soomaa la yidhi, de soom umbaa layska yidhahdaaye, soonka darajada ugu hoosayso Waa inaa wixii soonka kaa burinaya una iska ilaaliso. Waroy waan soomanaya, soonku yuu kaa burin. Waxyaalaha waaweyn keliyu iska ilaalinaya bas, waa soonka meesha ugu yar. Wa awsatuhaa waxaa dhexdhexaad ah ay an yaduma ilayhi inuu u dumo mufdiraadkiina wuu iska ilaaliyey.
Wuxuu kaloo ku daray kaful jawaarixi can ilmuxaramaat.
Xibnahaagii oo dhanna wixii xaaraamtaa baad ka ilaalisay intaas soomanta. Wa aclaahaa aclaa darajaati sawmi, soomka darajooyinkiisa midda ugu sarrayso, an yaduma ilayha inuu u dumo weeye kafa alqalbi, qalbiga inuu ka reebo camaa siwa Allahi tacaala, Ilahay wixii ka soo haroo dhan qalbigaaga ka celi. Inaad soonto madooni soonka ugu fadli badan mataqaana makhluuqa ka sooma.
Ka timaad khalaas, kasab baan wax tarayn, maal baan wax tarayn, mulki baan wax tarayn, yacni waa kaa waxaasoo dhan wax ma taraan, cizi laguma gaara wax lagu. Marka Ilaahay waxaanan yu qalbigaa kusoo dhicma bas. Soonka ugu fadli badan waa kaasi, ma la yeeli karaa hade ragga waaweyn ee Ilaahay cibaadadiisa uu doortay, raggaa unbaa samayn kara waaye. Kaful qalbi camaasi wallaahi aye, Ilahay wixii ka soo haray qalbigaaga ka re. Wasadaqatu tudfiu lkhadii'a, asawmu junna, soonku waa gaashaan buri nabigu. Wasadaqatu sadaqaduna tudfiu waxay demisaa alkhadii'ata, gefkay baabi'isa. Tudfiu macnaheedu ay tamxuu way tiraysaa asarahaa asara alkhadii'a, khadii'adii raadkeedii. Dembi markaad gasho waa lagaa qori soo maha, sadaqadii way tirtiri, wixii lagaa qoray bay tirtiraysaa, meesha waa laga tirayaa. Waase in kaana min asaqaa'iri, hadday dembigaas uu yahay saqiira, hadduu yahay dunuubta yarartee saqaa'irta ah almutacalliqati bixaqi illaahi caza wajal, adiga Ilaahay bay idinka dhexaysaa, taa waa lagaa tiraya haddaad sadaqa bixiso. Ya atbici sayi'ata alxasana tamxuha ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, soo ma? Marka yani waa lagaa tirtiraya hadday tahay weeye sayi'adaas, hadday tahay saqiiro oo Ilaahay iyo adinka idinka dhexayso, xaq bini aadanna aysan ahayn. Ama alkabiiratu, yani dembiga weyn oo kabiirada ah, falaa yamxuha ila tawba. Dee towbad baa lagaa rabaa, taas inaad toobad keenta waayo. Wa amaa xaqul aadamiyi, aadami xaqiis, wain kaana yasiiran, wax yarba ha noqdee, falaa yamxuhu ilaa ridaa saaxibi, inuu saaxiibkii kaa raali noqdo mooga, isagaa laguma dhaafaysna. Haba yaraada hadduu rabo, hay cadayba ha noqdo, cadaygaas ba ha noqdo. Wain kaana yani waayahay qadiiban oo min arak, laantaa cadaygaba Allaha ka dhige, wixii xaq bini aadana bikayri rida haddaa ku qaadata bas, wax kaa saamaxaya ma jiro, cidna kaama saamaxayso. Marxaban aya kamaa yudfiu lmaau naar buu yidhi nabigu. Wasadaqatu tudfiu lkhadii'a, sadaqadu gefkii bay demisaa, baabi'isaa, tirtirtaa. Kamaa yudfiu lmaau, biyuhu say u demiyaan annaara, naarta waa biyuhu say naarta u demiyaan. Haddee naar ama dab shidan haddii biyo lagu shubo dam unbuu odhanaya, saasoo kaleta wey. Waqad warada waxaa soo arooray ana sadaqata siri tudfiu qadaba arab wa tadfacu, way reebaysaa maytata suu. Sadaqada yacni sirta hoos aad wax u bixiso ikhlaas bay ku tusinaysaa. Sadaqada haddaad siraysato ikhlaas bay horta u dhowdahay. In tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya buu Ilaahay. Sadaqada haddaad muujisaan oo ruuxanaan ku siiyey hoo adoo lagu arkaayo waa fiican tahay, fa nicim maa hiya, wax la sameeya iyada ugu nicmo badan. Wain tukfuuhaa wa tu'tuuha alfuqara'a fa huwa khayrun lakum baa Ilahay. Haddii aad qarisaan oo fuqarada hoos ka siisaanna taasaa idin khayr badane ogow, ikhlaas bay ku tusinaysaa. Wa tadfacu maytata suu, si xun inaad u dhimatana way kaa difaacaysaa sadaqadu, sadaqadaa sirtahood bixisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam neef arihuu soo gaday, Caaisho gurigeedii baa lagu gowracay. Markaasuu yidhi sadaqeeya. Markii la sadaqeeyey maxaa soo haray? Hal garab keliyaa laga reebay. Aye waan sadaqaynay kulligeed baa nabiga yidhi hayra diraaci. Ya hal baqiya minhaa shay buu nabigu yidhi. Markaasa waxay yidhi wallaahi maa baqiya minhaa ila diraac. Faqaala wuxuu yidhi nabigu wallaahi kulluhaa baqiyat ila diraac. Kulligeed ba hadda neefkaas isagoo kaamil ahaan qiyaamaha helaynaa, laakiin hal lug baa ka maqan, hal lug baa ka maqan. Neefka lugtaan aan la harnay annagu aan reebanay kaa un baa hadhow qiyaamaha ka maqan. Hadhow neefkii oo aad u cayiloonoo lasoo qalay baa lagu keeni, laakiin hal lug waa ka go'an neefka. Markaa neef baa lagu qalay, neefkaas qaado haddii lagu yidhaha lug baa go'an, xibin dhan baa go'an ogow. Warbahalka waa naaqis, xibin baa ka go'an. Dee waa xibinkii adduunyada aad ku cuntay, aduu maxaa u reebatay? Haddaad kulli iisaar samayn lahayd oo wada bixin lahayd ayadoo kaamil ay kuu imaan lahayd. Baqiya kulluhaa ila dirac, kulligeed waa baaqi noqotay ilaa ayahay dhudhunkaa mooyaane. Wa salaatu rajuli buu yidhi nabigu, salaatu rajuli qofka salaadiisii min jawfi leyli fii jawfi leyli, habeenka bartankiisa uu tukaday waay.
Laa taclamu nafsun maa ukfiya lisaaxibihaa. Khabarku waa go-an yahay, maxduuf wey, inay cumuum faa'iidaysaa khabarkii waa la xadfay waay. Maxaa marka ku tusinaya aayadda istishaadka loo soo qaatay, daliilka loo soo qaatay yaa ku tusinaysa khabarkii oo qofka salaadiisii uu fiijay fi leyl, habeenka dhexdiisa, asagoo nina ilaahay moga axad kaloo daalacanayo oon habeenkii u tukaday. Laa taclamu nafsu, naf ma ogo, ma ukfiya lisaaxibihaa, saaxiibkeeda waxa loogu qariyo ya. Uma talaa, nabigu wuxuu aqriyey qowlahu tacaala buu aqriyey, tatajaafaa junuubuhum, tatajaafaa junuubuhum, dhinacyaalkooda ayaa dheeraanaya, can ilmadaajici, makaanu jiifki waayo, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray nabigu yacmaluun. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Kaasuu akhriyay nabigu alayhi salaatu, xataa balaqa yacmaluun, ilaa uu ka gaaro. Tatajaafaa junuubuhum, dhinacyaalkoodii baa dheeranaya, can ilmadaajici, makaanu jiifkii waay, wax badan ma seexanayaan. Yadcuuna rabbahum, yacbuduuna rabbahum, Rabbigood xaalay caabudayaan, khawfan min sakhatihi, cadhadiisa ayagoo ka baqaya, wa damacan fii raxmati, naxariistiisana rajaynaya o quudaraynaya. Wa mima razaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay oo maalka ana, yunfiquun, waxaan ku irsaaqnay qaarkiina, mintu waa tabciidiye, yunfiquuna way bixinayaan. Falaa taclamu nafsu, naf ma ogo, maa ukfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, il waxay ku qabowsataa, nafu waxa loo diyaariyey oo il ku qabowsataa yani ma oga waay, wax og ma jiro. Laa malakun muqarab baan ogeyn, walaa nabiyun mursalna ma ogo. Aya jazaa'an, abaalmarin weeye, bima kaanuu yacmaluun, waxay camal falayeen ayaa lagu abaalmariyey. Juzu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bima kaanuu yacmaluun, ay bisababi maa kaanuu yacmaluun, cibaadadoodii wanaagsanayd waay. Marxaban. Marka mar hadday acmaashoodii qariyeen, maadan hadda aayadda ku jirta mufasiriintu waxay leeyihiin waa kinaaya can kasrati nafli bileyl, habeenkiibuu aad u tukanaya maadaama dhinaciisiiba uu ka fogaaday firaashkii iyo makaanujiifki, habeenkii o dhan waa taagan yahay, waa tukanaya. Marka ma oga marka naf maa ukfiya waxa loo qariya lahum. Hadda fiiri, sunno badan buu habeenkii tukaday. Mar hadday acmaashoodii sidaa u qariyeen, waxay ku tusinaysaa ikhlaas bay ku tusinaysaa. Fajuzuu waa la abaalmariyey bimaa ukfiya lahum, wax loo qariyey oo min qurati acyunin, waxay il ku qabowsato ku raaxaysata hadhow, waxay nina ogeyn yaa loo qariyey. Markaas maxaa ku soo aray xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina allaha tacaala yubaahi almalaa'ika, malaa'igtu ilaahay wuxuu ugu faanayaa biquwaami leyli, habeenkii kuwa qumaya, fi dilaami, mugdiga qumaya, kuwa habeenkii taagan oo mugdiga taagan. Yaquulu ilahay wuxuu leeyahy: unduruu ilaa cibaadiyi, addoommahayga fiiriya, qad qaamuu, way istaageen, fii dulami leyl, habeenka mugdigiisa, xaysu laa yaraahum axadun, axadna uusan arkayn oo hayrii, aniga hayrkay ah. Ish hadduu markhaati ka noqdo annii abaxtuhum, inaan u baneeyey, u ibaaxeeyey daara karaamati, karaamadayda daarteedii waa jannada eh, inaan mubaax ooga dhiga u baneeye, markhaati ka ahaado ilahay leeyahy malaa'igta. Marxaban. Asma binta Yaziid baa waxaa laga wariyey gabadha la yidhaahdo, xadiid marfuucay nabiga u koreysay, waxay tihi: yuxsharu laaye yaxshuru llahu annaas, yuxshiru llah, ilaahay wuu soo kulminaya annaasa, dadka, fii saciidin waaxid, hal bannaan uu isugu keenaya yowma alqiyaama. Fa yunaadii munaadin baa dhawaaqayo: ayna aladiina, kuwii aawa, kaanuu ahaayeen tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, war kuwii dhinacyaalkooda dhulka ay ka fogaadeen aaway? Fayaquumuuna, way kacayaan, walxaal hum ayagu qaliilun ay yihiin kuwa yar. Fayadkhuluuna aljannatay yani jannaday gelayaan bikayri xisaabi. Uma yu'maru binnaasi, dadka waa la amrayaa, ila alxisaab, dadka kaleo dhan xisaab baa loo kaxaynaya. Ayadu jannadii bay iska galeen, bilaa xisaabin bay galeen wa. Oo yacni Cabdullahi bni Cabaas mawlihiisi wa Cabdullahi bni Cabaas baa xoreeyey Cikrama. Can Ibni Cabbaas wuxuu ka wariyey radi allahu tacala canhuma marfuucan, xadiid marfuucee nabiga uu kor yeelay Cabdullahi bni Cabaas: man intabaha, ninkii soo baraarugo, min nawmihi, hurdadiis, oo faqaala yidhahdo: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, nadara allahu ilayh, ilaahay baa fiirinaya oo nadra raxmatin baa ilahay ku eegaya. Fain tawada'a, hadduu weysaystana, gafara lah, ilahay waaba u dembi dhaafaya. Fain sallaa arbaca rakacaat, hadduu tukado, yaqra' uu ku aqrinayo, fii kulli ragcatin, ragcaddii la arkaba, faatixat alkitaab iyo wa aayat alkursi mara, faatixada markuu aqriya aayad kursigu hal mar aqriye, wa qul huwa allahu axadna 11 mara,
Gafara allaahu lahu, Ilaahay baa u dhaafaya albattata, yani waa bilaa shaki waay, shaki kuma jiro, ninkaa waa loo dhaafaya. Qaala Cikramatu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay alladii ilaahaasoo laa ilaaha mid la caabudoo kale uusan jirin illaa huwa asaga mooyaane, laqad samictuhu hadalkaa waan maqlay min Ibni Cabaas baan ka maqlay, Cabdullahi bin Cabaas baan ka maqlay. Wa qaala Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi: wallaahi macbuud baan ku dhaartay alladii laa ilaaha illaa huwa asaga mooga axad kale uusan jirin, laqad samictuhu inaan maqlay min rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan ka maqlay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu ayahay: wallaahi baan ku dhaartay alladii laa ilaaha illaa hu laqad samictuhu waan maqlay hadalkaa min Jibriila baan ka maqlay. Wa qaala Jibriil wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay alladii laa ilaaha ilaha kale uusan illaa huwa asaga mooyaane, laqad qaala allahu dalika, Ilaahay baa yidhi wir sidaas, Ilaahay baa sidaa yidhi. Markaa de waa arrin adage, bal hadda ma ka faa'iidaysa hadda wax fudud maaha way, maxaa yeele camalka aakhire markii la sheego waa wax aad iyo aad u weyn de, aad iyo aad u weyn waay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka ma kuu sheegaa bira'si alamr, war amarka madaxiisa ma kuu sheegaa Mucaadow? Wa camuudihi tiirkiisa ma kuu sheegaa, tiirka uu ku taagan yahay? Wa dirwati sanaamihi kuruskiisa baarkiisa ma kuu sheegaa? Ay qultu waxaan idhi buuri: balaa, akhbirnii ii sheeg yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu nabigu: raasul amri alislaam, amarka madaxiisu waa islaamnimada, annutqu bishahaadatayn waay, shahaadateynka inaad ku dhawaaqdood la timaado waay. Wa camuduhu tiirkiisana asalaatu salaada waay, salaada faradkoo tukata waay, liannahaa salaadu almuqiimatu tii toosinaysa wey liminaari lislaam, islaamka minaaradiisa iyo calaamadiisa midda taagaysa waa shacaa'ir islaamka ka mid tahay, salaada la ooga waay. Wa dirwatu sanaamihi kuruskiisa baarkiisana aljihaadu jihaadka wey, waa inaad jihaado ood yani fii sabiilillahi ku jihaad, mujaahadatu nafsi iyo jihaad gaalada laga dagaalamo labaduba inaad samayso waay. Oo jihaadku muxuu u noqday amarka kuruskiisa, kuruskaa baarkiisa u sarreeya? Min xaysu ana bihi yadharu lislaam, jihaadka waxaa ku daahirayo islaamkaa ku daahirayo, wa yacluu wuu kor noqonaya calaa saa'iri aladyaan, diimaha kaleo dhan waay. Wa yutlaqu ljihaad, jihaadka waxaa lagu magacaabaa calaa mujaahadati nafsi, nafta ood mujaahado la samaysa, wa kafiha cani shahawaat, waxay jeceshaha ad ka reebto, iyo wa mancuhaa naftood ka celiso can ilistirsaali fi ladaat, waxyaalahan ay u macaansanaysay waxay jeceshahay ku diranta waay. Maxaana ka laazimaya arrintaa mujaahadadaas? Ficlu lawaamiri waijtinaabu lmanaahi waay. Wa hada huwa aljihaadu alakbar, waa jihaadka weyn waay. Wa qiila waxaa la yidhi inahu lmuraadu hunaa, xadiidka waxaa looga jeeda oo dirwatu sanaamihi aljihaad waxaa la leeyahay mujaahadatu nafsi waay, naftaada inaad la jihaado wey. Mujaahada daacada Ilaahay nafta inaad ku laylisaa la rabaa, nafta waxaa la rabaa in la layliyo waay. Ya gaadiidka markuu cusub yaha hor leeya soo lama layliyo, marka de wax walba wuu qaadanaya soo maha, yacni biyo iyo caano madaadsaan buu noqonaya, wax walba haddaad saarata aan kaa daadinayn soo ma, marka u horreeyana dee qub iyo qac iyo badi bootin buu ku jiraa, waa ka marka laylyahayo. Naftu saasoo kale waay, inaad layliso waay, waa inaad wax barto, markaad barto wixii unbay qaadanaysaa. Wanafsu ka tifli in tuhmilu shaba calaa xubi ridaaci wain tufdimhu yanfadimi, sida Imaam Busuri. Naftu waa ilmaha carruurta oo kale, in tuhmilu haddaa farta ka qaado canuga, haddaa iska daysa, shaba calaa xubi ridaaci, wuxuu ku barbaarayaa ku weynaanayaa naaska jeceylkiisa, asagoo weyn baa la arkaysa oo naas u ooyey. War muxuu leeyahay wax kale, asagoo weyn haddagow yuu naas u ooyaya. Wain tafdimu haddaa goyso, markuu 40-ka ka baxaba haddii la gooyana yanfadimi waa go'aya, ta wixii la mariyo unbuu qaadanaya soo ma. Naftuna saasoo kaleta wey, haddaa farta ka qaada khalaas wey, way ku hor wadaysaa, wax walba macaan way sii raacaysaa. Haddaad goysana de way qaadan, way leelyamaysaa bas. Marka dambe cibaadadii baa waxay u noqonaysaa yani sajiya, dabaacay u noqonaysaa. Ya kuwa harka Ilaahay looga yeerayo qiyaamaha markay dadku qoraxda taagan yihin, muxuu nabigu ku tilmaamay? Shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, waa nin yaroo dhallinyaro oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Man shaba calaa shayin shaaba calayh, qofkii yani shay ku barbaaro wuu ku ciroobaa. Wixii adoo yarti aad yaraanta aad soo wadi soo wadi soo wadi kama laaban kartid, naftaadii baa baratay bes, dabeecay kuu noqoto. Man shaba calaa shay, shay ninkii ku barbaaro, shaaba caleyhi, wuu ku ciroobaa, wuu ku ciroobaya. Laakiin haddaad cibaado la'aanta ku weynaato, adoo weyn hadhow maba loolsamaysid, dhabarkaagiiba waa angegey, foorarsaba lagaama karo. Akaas see la yeelaya ya Ibnu Durayd nin la yidhaho shaacira wuxuu ku tilmaamay yani dadka waxa waa laan oo kale bu laanta
Laanta intay qoyan tahay waa la laabi karaa, laakiin hadday engegto, ninku markuu qofku markuu yar yahay waa laantaa qoyan oo kale, wuu laami intuu u laami intuu u laami. Laakiin markuu weynaado waa geedka angegay oo kale, dhinac dhinac odaygu waa geedka angegay oo kale. Hadduuna marka hore uu kusoo barbaarin khayrka lama karaayo, saas oo kale. Marka mujaahadatu nafsi, nafta in lala yani la baro oo la layliyo waayo, wax walbaba aad barta way. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana baa ilahay, wa ina allaha la maca almuxsiniin. Marka mujaahada waay, mujaahada inahu huwa almuraadu huna liannahu jacala aljihaada aclaa shayin fi ddiin. Yacni diinta wuxuu ka yeelay nabigu mujaahadadiibu wuxuu ka dhigay diintan waxa ugu sarreeya ugu qaalisan. Dee waxa diintan ugu qaalisanna yacni waa waxa weeye mujaahadatu nafsiga maaha, waa mujaahadatu nafsiga, ma aha jihaadka gaalada lala dagaalamayo. Kaas jihaad asqar aha lagu magacaabaa. Naftoo lala jihaadano yacni na waxa weeye jihaad akbar aha la yidhahda. Jihaadkan weyn baa la rabaa. Marka waa ya muxuu ku tilmaamay nabigu? Rajacnaa min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbar. Isagoo jihaad ka soo laabtaybu wuxuu yidhi jihaadkii yaraabaan ka soo laabay. Dee wax naf lama oho jihaadka maxaa mid yar loogu tilmaamayaa? Waxa weeye maanta dagaal unbaad geli, gaalada baa dagaal la gashay, dagaalku waa un saacadaha uu socdo, ama waad dhimani ama waad noolaani, waaba dhammaatayba, kaas waa laga khalaas. Laakiin nafta jihaadkeedu weligeed waa taagan yahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa uu mowdku kuu yimaado waa laga rabaa un keli. Marka waa weligaaba jihaad weligiiba taagan waayo. Marka jihaadul akbar baa leeyahay nafta mujaahadadeeda waay. Midda kale mujaahadatu nafsigu waa fardu, yani jihaadka gaalada lala dagaalamo waa fardu kifaaya. Gaalada lala dagaalamo fardu kifaaya way mogta. Muslimiinta qaar hadday jihaadka galaan kuwa kale dembigaa ka dhacay. Hal mara unbuu fardu cayn noqdaa, dadka o dhan laga warrama laga rabaa. Gaaladu hadday waddanka muslimiinta soo galaan ay soo weeraraan, kulli rag iyo dumarba in la kaco wey markaas. Laakiin markii meelahooda loogu tagayo ama lagula dagaalayo, dadka qaar hadday sameeyaan qaarka kale dembiga waa ka dhici, waa fardu kifaayo jihaadku. Wa mujaahadatu nafsina fardu caynin, nafta ood la jihaadana waa fardu caynoo qof kastaba waa laga rabaa. Wa bihaa mujaahadadaas naftaada aad mujaahada la samaysay yay tatafajaru yanaabiicu lxikmati min alqalb. Haddii mujaahada naftaada aad layliso, cibaadada ku dadaasho, khayrka ku dadaasho, qalbigaagaba xikmad baa ilahay kasoo sii daynaya. Xayl qalbigu nadiif buu noqonayaa, saafi buu noqonayaa, xikmadda ilaahay buu weel u noqonaya, meel fiicanoo wax qaban kartuu markaa noqonaya, markaasaa xikmadda kasoo burqanaysa. Marka naftaadaa la rabaa inaad layliso waay, naftaada waa kaa way. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimalaaki dalika kullihi, waxa aan kuu sheegay oo khayrka oo dhan waxaad ku hananayso ood gacanta ku gelinaysa ma kuu sheegaa? Ey bimaa yani waa yamlikuhu, wax kuu milkinayo, wayaqbiduhu kuu yani way kuu koobaya ma kuu sheegaa? Oo bimaa yaquumu bihi, waxaa intaasoo dhan aad ku helaysa ma kuu sheegaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: balaa yaa rasuula allah, ii sheeg rasuulka ilaahayow. Fa akhada nabigu waa qabtay calayhi salaatu wasalaam bilisaanihi, carabkiisuu sidaa u qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: kufa calayka haada, war midkaan iska qabo un keliya, kan iska qabo yuu nabigu ku yidhi. Marka wax khayrkaasoo dhan aad ku gaaraysa ma kuu sheegaa? Kanun iska qabo. Kufa calayka haada, ey imnachu min atakalumi ilaa bimaa laa yacniik. Ay imnachu ka mancidha min atakalumi inuu ku hadlo bimaa laa yacniika, waxaan faa'iida kuu lahayn. Carabka waxaad ka celisaa waxa maa laa yacniga faa'iida aan lahayn, adduun iyo aakhira midna faa'iida laga helin, ka reeb. Lianna aafatahu, qalbiga aafadiisu cadiimatun waa weyn, ximinkaana waa ximin weyn, dhibaatadiisuna way badan tahay. Marka xibinkaan iska qabuu nabigu leeyahay. Waqad qiila waxaa la yidhi annahu asagu siqarun weeye jirmuhu waa yahay wa caduma jurmuhu. Marxaban, carabkan bidhaantiisa iyo jurmigiisuna waa wax yar, dembigiisuna waa wax weyn. Carabka waa xibinkaa yarka, marka waxay dembigiisuna wax yar ma aha waay. Wa qiila waxaa la yidhi in aaya fi lxikma waxaa lagu yidhi: lisaanuka asaduka, war carabkaagu waa libaaxaagi. In adlaqtahu haddaad sii daysa farasaka waa yani wuu ku ugaarsanaya, adiga unbuu ku ugaarsan ilaa uu ku halaago. Wa in amsaktahu haddaad iska qabatana xarasaka wuu ku ilaalin. Haddaad libaax rabaysato iridda ku xidhato, wixii soo galaba qab masiin soo maa, waardi weeye. Haddaad iska qabato ood rabayso, inaad rabaayadaysaa rabaalka wuu ku difaaci markaas. Laakiin haddaad sii daysana dee adiga unbuu ku ugaarsanaya, eber kaa dhigaya ilaa uu haadaan kaa turo ya. Wa fi lmasali waxaa lagu yidhi masal maahmaha wey, yaquulu lisaanu, carabku wuxuu leeyahay kula yawmin maalinkii la arkaba lilcayni ishi wuxuu leeyahay: kayfa asbaxti, maxaad ku bariday?
Ishuu bariidinayaa. Fataquulu waxay dhihi bikhayrin in salimtu minka, haddaan kaa nabadgalo khayr baan wallahi ku barye, khayr baan ku baryay iyo nabad baan sheegayaa haddaan adiga kaa nabadgalo, haddaan kaa nabadgalo waan lagaa nabadgelaynin bade, soo maha? Oo dee xadiidkii soo maahayn Turmidiga ahayd, xibnahoo dhan ibni aadamka markuu waa beriisto, fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaan, acmaa yani xibnahoo idil waxay dhaarinayaan carab oo maxay leeyihin? Aye, ittaqi llaha fiina, warniyahu Ilaahay ka baqo, annaga dartaa Ilahay nooga baq. Fa inamaa naxnu bika, adaan kuu sugnaanay. Fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. War haddaad toosta annaguna waan toosaynaa, haddaad qalloocatana waan qalloocanaynaa. Wixii balaayaho dembigood keentooda annagu baana lagu cadaabaya. War Ilaahay ka baq. Waa la dhaarinaya subax kasta lisaankii way wax la kari lahay ogo ya. Marka lisaanku waa khatar. Marxaban. Qultu waxaan idhi buu yidhi Mucaad, yaa rasuul Allah, wa fii nuskhati yaa nebiy Allah baa kusa nabiga Ilaahayo, wa innaa la mu'aakhaduuna bimaa natakallamu bih, oo waxa aan ku hadlayna ma naloo qabanaya? Alfiirhat oo waxa hadalkaan iska fududaysanayna, waxaan ku hadlayna ma naloo qabanaya, nabiga Ilaahayo? Faqaala wuxuu yidhi nabigu, hakiladka umuk, hooyadaa ha gablanto, hooyadaa ha gablanto. Wa hal yakubu nnaas, war dadka miyuu ku tuuraa fi naari naarta calaa wujuuhihim, weji weji miyuu naarta ugu tuuraa? Oo calaa oo qaala wuxuu nabigu calaa manaakhirihim, ya afgambooti miyaa noogu tuuraa naarta loogu tuuraa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wuxuu koobay un. Waxa dadka naarta geynaysa waxa carabkoodu koobay maaha, waa waxa carabkoodu koobay. Marka lisaankaagan iska ilaali waayo. Walmacnaa yani mucdamu maa yulqi naas, dadka waxaa ku tuuro fii naari jahannama xasaa'idu alsinati, carabkoodu wuxuu koobay waay. Waxa carabkoodu un koobay, wax kale maaha. Waxa dadka naarta ku tuuray kaasaa u badan waay. Kalaamka qabiixa iyo dembiga iyo waxa gaalnimada keenay iyo xanta iyo namiimada isku dirdirka iyo cayda iyo balaayadaas un wey. Waxaa laga wariyey ninka Abi Waa'il la yidhaahdo, wuxuu yidhi irtaqaa Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa maalin wuxuu fuulay Asafa, buurta Safuu ku istaagay. Fa akhada bilisaanihi, markaasuu carabka qabtay. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa lisaanii, carabkaygiiow, aaya qul khayran, khayr ku qowl, taqnam, waad qaniimaysan, waskut can sharin, sharta isaga aamus, taslam, waad nabadgeli, min qabli an tandama, intaada shallaayin joog. Saas yeel, carabkiisu la hadlaya. War way khayrka samee, waad qaniimaysane, shartana ka joog, waad nabadgeliye intaada shallaayin. Hadhow hadhow waad shallaaya. Waxa waxan maxay markii waraaqahaaga o dhan lagu soo hordhigo, waxaad waxan maxay igu watay markaan daldalay, faa'iide igu jirtay male. Fadhi kudirirkii baad fadhiisatay, markaasaad maantao dhan wuxuu Ilaahay raalli ka haynaya rasuulkiisaad sheegaysa maantooda. Hadhow waxaad war waxan maxay igu waxaanoo idil maanaa idhi haa, war waxan maxay igu watay ya, war waad shallaayi doontaa. Samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, yidhi Cabdullahi bn Mascuud, rasuulka Ilaahay baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay, aksaru khadaayaa ibni aadam, ibni aadam dembigiisa kan ugu badan min lisaani, carabkuunbuu ka ahaaday. Balaayadiisoo dhan carabkuunbay ka imaan. Dabaraani baa xadiidkaa wariyey, rijaaluhuna rijaalu saxiix buu ku sheegay. Ibna Abi Dunya yani muxadidka la yidhahdana waa wariyey. Marxaban. Marka haddii carabka kelimo yaroo aadan u malaynaynin inay wax kaa dhibayso ama naarta kugu hoobinayso, iska ilaali wa inaad iska ilaalisa way. Wa kaana salafu saalix, waxay ahaayeen dadkii wan wanaagsanaa oo min asaxaabati iyo waman bacdahum calaa qaayatan min xifdi lisaan, carabka aad bay u xifdin jireen. Xukiya can Cumar, Cumar bnu Khadaab waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu annahu kaana yajcalu fii fiihi, afkiisa wuxuu yeeli jiray xajaran, dhagax buu afka qalub ku siisan jiray, liyamnacahu, inuu ka manciyo min alkalaami fima laa yacni, wax faa'iida lahayn o dhan. Carabkaa unbuu afka ku hayaa bas, carabka yani dhagaxaas unbuu afka ku haystaa, maba hadlayaba. Wa xukiya can Abi Bakrin, yani Abi Bakr Sidiiq waxaa laga radi allahu tacala canhu annahu facala dalik, asaguna afku dhagax gashan jiray 12 sana, 12 sano afka carab iyo dhagax ku haysta afka, xataa tacawada, ilaa uu yani ka caada yeeshay qilat alkalaam, ilaa uu carabkii bartay hadal yari. Hadalka mogta hadal yarida waa isbari, carabka afka unbuu dhagax gashanaya bes, maantoo dhan aamusno wuu baranaya marka dambe hadal yarida. Wa kaana laa yukhriju lxajara, dhagaxa kama soo bixinayo min fiihi ilaa cinda salaati, markuu tukanaya, walakli, markuu cunaya, wanawm, markuu seexanaya bas. Inta kale carabka afka dhagaxa afka ugu jira. Markii wax maala yacni uu arkay inuu ku hadla doono, dhagaxii afka ugu jira maba ka soo bixinayo, wuu celinaya, dhagaxaasaa celinaya. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhahda Abubakar, laytanii kuntu akhras, alla maxaan isaga noqon waay nin af laawo oon ba hadlayni, lahoona hadalba aqooni ebra, War saas inaan noqdaa igu fiicnay ilaa can dikrillahi tacala, ilahay dikrigiisa moogi, waxa kaloo dhan inaan ka xidhanay. Maantana maxaan rabnaa? Nin walba hadalkiisa ku faanay, areebal adma hadli taqaanid ka hadli. Markaas wuxuu rabaa asagu inuu isdaba dhigo un. Waa qurux badan, waa kaa asxaabu rasuulillahina way ka shallaayi jireen dadka ugu khayr badan halkaan. Maxaa hadalkan kugu wata? Hadalkan waxaaba igu fiicnay inaanaba hadlinbo ilaa ilahay dikrigiisa mooyaane. Marxaban, ninkii dad salafkii ka mid ahaa ayaa waxaa la yidhi annahu kaana qaacidan, wuu fadhiyey, maca axadi asxaabihi, asxaabtiisii mid lamiduu la fadhiyey. Fa ataahu ibnuhu, miilkiisii baa min almaktabi, wiil yaroo asagu dhalay baa malcaamadda ka yimid, wuu ka soo baxay waaye dugsigii buu ka yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: xafidtu lawxii, looxi waan xifdiyey, aqcudu ma iska fariistaa ow amshi alcab, mise waan tagaayo waan soo ciyaara? Abo, looxi waan si fiican baa uga soo baxay, cashirkii waan xifdiyey, ma iska fariistaa mise waan ciyaara? Carruurta yararkaa ciyaartu waxba hadday iska ciyaaraan dhib male mogta. Falam yujibu, waxba uma jawaab, shib buu ka yidhi. Fakararahu, waa ku celceliyey: aabba, miyaan iska fariistaa? Cashirkii si fiican baan u bartay, ma iska fadhiyaa mise waan soo ciyaaraa? Faqaala lahu saaxiibu, ninkii la fadhiya wuxuu yidhi: alaa taquulu lahu, maa u dhahday, yani ma amartid oo yalcab haso or soo ciyaar maa dhahday? Alaysa licbu yani yuslixu sibyaan, ciyaarta carruurta way u fiican tahay, xoogaha yani fahmay ka helaane, ma yani ma orod soo ciyaar ma iska dhahay, mar hadduu cashirkiisii si fiican u xifdiyey. Qaala wuxuu yidhi ninkii saalixaaye wanaagsana: maa uriidu, ma doonayo, an yakuuna fii saxiifatii, xaashidayda inaan ku arko idhab tag oo falcab soo ciyaar. Fain facala, hadda hadduu yeelo, la amnaxu, anu u diidi maayo, laakiin orod soo ciyaar hadhow warqadayda lagu arki maayo, ma amraayo anu war kac soo ciyaar, kac soo ciyaar. Marka wax faa'iidaa mee mowt waa iska maala, yani carruurta haba u banaanaato, haba iska ciyaareene, laakiin aabbo kaalay ciyaaray inaad u kaxayso ciyaar maxaad ka amri? Inaad iska daysaa dhaanta, ama ha ciyaareen ama hadayen, soo ma? Marka saasay ku dadaali jireen. Fiir bal waxay ku khayrka say u dadaalayaan, fiir xumaantana isaga ilaalinayaan. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: alaaatu ashyaa tuqsi lqalba, saddex shay qalbiga angejisaa. Aldixku min gayri cajabin, adoo waxaad la yaabtay arag inaad iska qosashoon maanta, dhaag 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 muu ku hayaa maanta. Haddii la weydiiyana wax hadda lala cajibo lama yaabin, kuma qoslaayo. Aldixku min gayri cajabin iyo walaklu min gayri juucin, adoon gaajo koynin ba wax iska sii cuni. Meeshaad fadhiisataba dhowr xaboo sambuusa iyo keeg baad sii daldalay, waadna soo qadaysay ogow. Adeer gaajaba kuma haysa, maxaad sii cunaysaa? Maa iska daysa waxa cuntada farada badan. Ko iyo walkalaamu min gayri xaajatin, hadal aad wax dan oh iyo wax faa'iido aad ka leedahan jirin. Saddexdaa qalbiga unbay angejisaa, inaad iska dhaarto unbaa kuu faa'iido badan. Uma ina hada alxadiida aslun cadiimun weeye, matiinun waaye, waqaacidatun min qawaacidi diini wey. Rawahu Tirmidi yaa xadiidkaa wariyey fii jaamicihi, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiid xasanun saxiixa ayuu yidhi weye. Ilahay hanugu anfaco Allah subxana wa taala. Xadiidkii 30aad, can Abi Saclabata, Abi Saclaba ninka la waxaa laga wariyey Alkhushaniy, ree Khushani loo nisbeeyey, Jurthuum binu Naashir ayaa magaciisa la yidhaha, Jurthuum binu Naashir radia allahu canhu. Kaana wuxuu ka mid ahaa ninkaa Jurthuum la yidhaahdo binu Naasir, waa yacni Abi Saclabo weeye, min mashaahiiri saxaaba, asxaabta raggooda waaweyn buu ka mid ahaa. Wa miman buu ka mid ahaa xadara xaadiray baycata Ridwaan, baycatu Ridwaan dadkii ka qaybgalay buu ahaa, taxta shajara, geedka hoostiisana lagu mubaayacooday, sanata 60 min alhijra, sanadii lixaad oo hijrada ayay baycatu Ridwaan dhacday. Yacni waa cumradii la odhan jiray cumratulxudaybiya ee nabiga loo diiday inuu cumraystee la celin jiray, taasay marka baycadaasu dhacday waaye, baycatu Ridwaan waay. Wa sababu haadihi albayca, baycadan sababteedu waxay ahayd anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, nabigu waa la baxayoo bialfin iyo wa 400, 1400 oo asxaabtii asagoo la socoto. Wa qiila waxaa la yidhi 500, 1500 bay ahaayeen. Liziyaarati albeyti buu u baxay nabigu, inuu Kacbada soo ziyaarto oo cumraysta ayuu nabigu u baxay. Fasaddahu lmushrikuuna, gaaladii baa celiyo hor istaagay, ma cumraysanaysid ayay yidhaahdeen waaye. Fa arsala ilayhim, nabigu wuxuu u diray Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Sida Cuthmaan baa loo dirayoo liyuballiqahum, inuu gaarsiiyo Quraysh u sheego annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama lam ya'tihim, inuusan u imaanin muqaatilan dagaal, inuu la dagaalamo, walaa muxaariban, inuu la collaytamo ama qofna uu muxaarabiya dagaal la galo inuuna nabigu u imaanin inuu u sheego. Ko wa inamaa jaa'ahum, inuu u yimid un zaa'iran lilbeyt, asagoo un ziyaaranaya beytka, yacni
Wa mucadiman weynaynaya lahu lilbeyti, beytkaasoo Kacbada ah waay. Faxabasuuhu, way xabaaseen cindahum. Sid Cusmaan markii arrintii uu soo gaarsiiyey, asagii naftiisii bay Maka ku xabaaseen, wayba celiyeenoo ma noqonaysid bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen adiga kuuma diidayna, haddaa rabta Kacbada iska dawaaf, ma kuu diidayn, laakiin Maxamed baan u diidanaa inuu soo galo meesha isaga iyo asxaabtiisa. Adiga haddaa rabta dawaaf bay yidhahdeen. Muxuu yidhi yani Sid Cusmaan wuxuu yidhi wallaahi inaana dawaafayna ilaa uu nabigu dawaafadu idantaan, anugu ma dawaafayo buuri. Wuuna galay asagoo markaa ogo markuu joogaa. Markaasay ku celiyeen Qureesho, way xabiseenoo waxay yidhahdeen maba noqonaysid, halkanaad joogaysaa. Fa ashaaca Ibliis baa wuxuu faafiyey lacanahu allahu tacaala annahum qataluuhu. Ibliis baa marka wuxuu fitnu asagu dee hurinayaa in laysku dhammaaduu rabaaye. Wuxuu yidhi Cusmaan bin Cafaan waa la dilay, Quraysh waa dilay. Fa balaqa nabiya sala allahu calayhi wasalama dalika, nabiga hadalkii baa soo gaaray, waxaa la yidhi Cusmaan waa la dilay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama laa nabrax zuuli mayno, laa nabraxu ka zuuli mayno xataa nunaajizahum alxarb, ilaa aan dagaal ogeysiino oon annagiyo ayaga